Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwa Faadumo Siciid Ibraahim, ayaa nasiib darro soo wajahday ku tilmaantay wadahadallo la qorsheeyey in ay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo la filayay inay ka dhacaan magaalada Nairobi, hase yeeshee baaqday kadib markii ay dowladda Soomaaliya ganafka ku dhufatay. Wadahadalladan oo dadka soo qabanqaabiye uu ugu fadan lacad yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo mar wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka soo noqday, ayaa waxay sheegtay inaanu rajo badan ka qabin Somaliland.
Masiibadii ugu weynaydna waxay nagu dhacday dee shalay oo aynu ogeyn Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkeennii hore ee arrimaha dibadda, oon anugu sanad iyo badh ka hor aan shir jaraa'id ka qabtay oon idhi Soomaaliya buu joogaa, Soomaaliyuu hoos fadhiyaa, Farmaajo iyo Khayr hoos fadhiya, haddana ay dheg loo dhigi waayey, isagoo weliba ah Kulmiye, maxaa haydin siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa ee golahooda dhexena ku jira. Dheg alla dheg loo dhigay ma jirto. Sanad iyo barhkaana waynu ogeyn Soomaaliya wuxuu u joogay waxay ahayd isaga oo rajaynaya inuu arrimaha dibadda loo dhiibo. Tiina way ka fashilantay, waanay u shaqayn weyday. Dabeetana wuxuu qaatay inuu dilaal ka noqdo wadahadaladii Soomaaliya Somaliland.
Marwa Faadumo Siciid waxa ay qawaday qaabka ay Somaliland dabacsaneyd inay ku gasho wadahadalladaasi, maadaama dhinaca Somaliland uu matalayay wasiirka arrimaha dibadda, halka Soomaaliyana ay soo diratay agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Marka wadahadallo ay laba dowladood doonaysa inay wada gasho, sida protocoolka lagu yaqaano waxa weeyaan inay qolada Soomaaliya iyo qolada Somaliland ay labadooda wasiir ee arrimaha dibadda ay wada hadlaan. One, waxaa lagu heshiiyaa halkeebaynu horta wadahadallada ku qabanaa, waayo waa laba dowladood oo wada hadlayo. Waa inay horta marka hore mansabka ay ku wada hadlayaan inay horta ku heshiiyaan. Ta labaad waxaa lagu heshiiyaa yaa inooga qayb gelaya, ma madaxweynihiina ka qayb gelaya madaxweynahayaga, ma wasiirkayaga iyo wasiirkiina, ma agaasimihiina iyo agaasimahayaga, ma waaxeedkiina iyo waaxeedkayaga. De waa waxaayaha loo baahan yahay horta inaa marka hore laga sii wada hadlo. Marka aynu wada hadlaynana waxa weeye laba dowladood ay wada hadlayaan waa inay wax ay kala qortaan, waa ina wax la kala qeexo. Maaha caruur yaryaroo xaflad loogu yeedhayo. Waxa weeye laba dowladood oo maxaa ahayd laba qaran weeyaan, oo laba qaran oo la matalayo oo meel wada imanaya. Waxa weeyaan ina anigu waxaan ogahay beesha caalamka waa loo sheego, waxaa la yidhi waxa imanaya wasiirka iyago, waxa imanaya wasiirkoodii oo maxay ahayd, deetna markii dambena ay noqotay agaasimo. Anugu mid baan ogahay, international community way nagu qoslayaan, waxay noogu qoslayaan wasiirba agaasimo hor fadhiisanaya. Macquul maaha, it doesn't make sense. Marka inay marka horeba halkaasu ay fari ku godan tahay waa la iska arkaya.
Waxay sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland marka laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii ilaa hadda aanay lahayn qorshe cad oo lagu gaadhsiin karo Somaliland aqoonsi caalami ah.
Maalintii aynu halkan shirka aynu ku qabannay ee ay dadka fara badan inoogu yimaadeen, waa kii Iqbaal iyo dadkii kaleba ay iyo ku markhaati fureen. Ma lihi anigu, dadkii ajanabiga ahaa baa ku markhaati furay oo yidhi 2010 baa ugu dambeysay Somaliland aqoonsigeeda raad wanaagsan ay qaato. Maanaa idhi, ma Waddani baa yidhi? Ummaddii Somaliland dan u lahaa ee danaynayay baa afkoodii ka soo baxay. Waxaana nasiib darrada inagu riday xukuumadda iska daba xigtay ee Kulmiya. Waa nasiib darro.
Sidoo kale waxay dhaliila u jeedisay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ay ku eedeysay in aanu la imanin dariiqii ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsi caalami ah.
Waa khaso inay maanta Xamar inagu tidhaaho annaku mabaanu ogeyn mana u talagelin inaanu meeshaasoo kale aanu nimaadno. Waa inagu nasiib darro inaynu inaku baryatanno oo uu maanta wasiirkeennii arrimaha dibadda uu afkiisa uu soo mariyo islaan riya la joogta hadday noo yeedho waan u tegaynaa, uma tegayno, adigu keligaa u tag baan ku leenahay. Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hadday islaan yar oo riyaa la joogta adiga kuu yeedhay kuu gacan aadiso, adiga oo aana mansabkii maxahay Somaliland aana huwanayn baad ku tegi doontaa, laakiin magacayaga iyo sharaftayada dhulka kuma ridi doontid insha Allah.
Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.